Want to say thank you for having me at number 10 Downing Street.
Haddaba daawadayaal, waxaa arrintan halkaas goobjoog ka ahaa wariyaha saaxiibkay Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Cabdixaafid, sideebay ku suurto gashay in xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo martiqaado wiilkan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar?
Cabdisalaam, waa kaaga mahad celinayaa fursaddan dahabkaa. Su-aashaadii weydiisay haddaan u guda galo, Cabdiraxmaan waa nin yar oo baahi gaara qaba, saaad arkaysaan. Haddana baahidiisaasu aysan lugaha ka xirinin oo aysan mid nin guriga iska fadhiyo waxba qabsanin uusan noqonin. Waa nin dadaal fara badan haya xagga diiniga iyo weliba talmaadigaaba, darajooyin wax ku olana ka keenay, maxay tay, intuu iskuulka dhiganayay, iminkana tiigsanaya inuu ku guulaysto waxbarasho sare uu maaragtay u dagaalamayo. Muddo hore ayay ahayd mar aan aniga isagu wada sheekaysanay ayuu wuxuu ii sheegay inuu doonayo fartiin culus oo hayo inuu caalamka madaxdeeda oo dhan uu usoo bandhigo, fartiintaasoo ah in la helo dadka xuquuqdooda aan dhacsan karinin amase markaa baahida gaarkaa qaba ama naafadaha oo kale inay helaan xuquuqdooda, inay helaan shaqooyinka ayagu maaragtay markaas ay xaqa u leeyihiin inay qabsadaan, wacyigelin fara badanna loo sameeyo. Waxauna yidhi sida keliya on ku gaarsiin karaa waxay tahay inaan la helo, inaan la kaalmaysto xukaamta caalamka ka joogto oo dhan. Dabadeedna arrintaasu fikrad ayay ku dhalisay TV-ga Universal iyo shaqaalihiisa. Waanu ka shirnay, dabeedna waxaanu eegnay waxa arrintaa laga qaban karo. Dabadeedna waxaan warqad dheer u qornay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, aan leenahay ninkaa da-da yarta waxa uu jecel yahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska inuu warqad u dhiibo fariintaa wadata. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo TV-ga Universalna wada shaqeyn ayaa ka dhexaysay 3dii sano oo lasoo dhaafay, oo horey ayay shaqaalaha TV-ga Universal shaqooyin fara badan oo wax ku ool ah ay uga wada shaqeeyeen iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa. Dabadeedna way soo ogolaadeen. Laakiin waxaa xiiso badnaa Cabdiraxmaan markii la siiyey hadiyad qaali ah oon horey qof Soomaaliya oo aan horey loo siinin, taasoo asaga iyo reerkiisaba aada iyo aada u farxad gelisay. Dhanka kalena warqad dheer ayuu ku wareejiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha oo laga aqbalay, warqadaas oo tusaysay wanaagga iyo dadaalka uu kugu jiro dadka naafada xaqooda in loo soo celiyo. Waxa uuna jecel yahay oo warqadaa ku qornayd inuu noqdo maalin maalmaha ka mid ah ambasatorka dadka curyaanka uu u noqdo UN-ta, si uu markaa xaqooda ugu soo dhiciyo. Inta badan dadka UN-ta u noqdo, buu yidhi, waa suu Cabdiraxmaan hadalka u dhigay. Ambasatorada noocaas oo kalea waa dad ayagoo lixdooda lixaad u dhamaystiran yihiin, dabadeedna ma garan karaan, buu yidhi, baahida annagu aan qabno. Laakiin markii qof asagu maaragtay naafaha uu ku dagaalamo, waxa uu garanayaa dhibaatadaadu waxay tahay. Sidaa awgeedna warqadii ayaa looga qaaday. Waxaan kaloo jeclahay barnaamijkan inaan u sheego, la wadaago oo Cabdiraxmaan xaaladiisa ku saabsan, inuu Cabdiraxmaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu jecel yahay inuu la kulmo boqoradda Ingiriiska, dabadeedna lagu daray 100-ka qof ay sanad walba la kulanto, weliba qaarkooda maaragtay baahida gaarkaa qaba lagu daray. Laakiin ilaa hadda aanaan garan karaynin in lasoo ogolaaday in kale. Arrintaasuna waxay gaar u tahay barnaamijkan. Cabdisalaan, adigu aad daadihinaysa, aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa. Dhanka kalena si qurux badan ayaa loo soo casumay Cabdiraxmaan, loona soo dhoweeyey asagii, hooyadii iyo walaalkii, caalamka oo dhan ay arkayeen. Waxaana la tusay qolalka oo dhan uu ka kooban yahay gurigaasu iyo taariikhda. Waxaana lagu fariisiiyey kursi 1 milyan oo shilinka Ingiriiska, lacagta Ingiriiska ah ee starliinka ah, oo gacanta lagu sameeyey, oo kursiga dunida ugu qaalisana. Waxaana dareemay, buu ku leeyahay, nin aad iyo aad u awood badan inaan ahay. Qosol ayuuna ka bixi waayay Cabdiraxmaan. Waxaana jecelnahay, insha Allahu tacaala, riyadiisaas inay run u noqoto, dadweynaha Soomaalidana dhiiragelin ay u noqoto. Waxaan kaloo jeclahay hoosta ka xariiqo waalidkiis oo dad aad iyo aad u wanaagsan ah oo aan baranay haddaan nahay bahda TV-ga Universal. Aad baan ugu faraxsanahay aabihii, hooyadii iyo ehel iyo qaraabadiis oo dhan. Ninkaa odagaana waxaa naga go-an inaan la shaqeyno inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu TV-ga Universal oo hawada ku jiro. Cabdisalaan, adiga iyo daawadayaashaadaba aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa. Wargelin Show, thank you.